Baa maalin igu yidhi, markaan barqaamana salaad khushuuc baan tukadaa wy, salaad khushuuc. Markuu jidhkayga ka baxana salaadda ma kici kara buu yidhi. Bal ka waran. Inankana dhallinyaradeenna ka warrama, kubadda markay ciyaarayaan iyo salaada maqrib hadday isqabtaan ka warrama. Ya kalaaska iyo salaaddii maqribna, caroos iyo salaaddii cishaayna, jaad iyo salaaddii casarna, kaa warkiisa iska daaba dheh, walaayada warkiisa laga badaa. Ilaahu ummaddeena ka qabo, aamiin dhahda. Imisuu dhaqaalay naga qabaa, waa imisuu caqli naga qabaa, waa imisuu wakti naga qabaa, waa imisuu caafimaad inaga qabaa, waa imisuu cibaado inaga qabaa geedkaas. Shanta shay ee diinta islaamku qofka u ilaaliso dhan jaadkaas u dhaawacay bay culimmadu leeyihiin maanta. Dhaqaalaheennii u dhaawacay, caafimaadkeennii u dhaawacay, diinteennii u dhaawacay, sharaftii aad lahaydna u dhaawacay. Qofka jaadka cuna sharaftiisu meel ma taallo. Islaanta jaadka iibinaysa hadday doonto odhan asalkaagiiyo aabbaha iyo asalkaabee lacagtaydiisiyo u qosli uun, ila waa nin sakhraansan oo si kale. Aa berri baan keeni doonaa lacagta kale isiisii haddana dee. Ma ila aragteen car nin dhan oo caaqila oo reer dhan maamulaya ayaa duhurka kowda markay gaadha hadduu bilaa lacag yahay oo jaadlaydu lacag hore ay ku sii lahayd, way caayi dadka hortiisa, uu qosli uun. Aawa damiirkiiyo dadnimadii? Cirdigeennii buu bahalkaasi meel kaga dhacay maanta. Cirdigeennii iskadaa raggii iska daayo, dumarkii buu maanta maraya. Dumarkii hadduu qofku geedka uu taabtana ogow, noloshiisaas way baabadeen. Qofkaas waxba ma dhisan karayo, ogow. Diintii buu la dagaalamayaa, cibaadadii. Mid baa maalin igu yidhi, markaan barqaamana salaad khushuuc baan tukadaa wy, salaad khushuuc. Markuu jidhkayga ka baxana salaadda ma kici kara buu yidhi. Laa ilaaha ila allah. Sax maaha baan ku nidhi, sax maaha. Marka dhallinyarada ilaahay baa, ilaahay hayna hanuuniyo. Marka inaku waxaan ku dadaalaynaa sidaa nafteenna aanu islaaxin lahayn. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, in dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadii da'dan adag ee fasaadkii, balaayadii, macaasidii, qafladii meel walba ay taaleen lagu yeedhaya, ninka ka soo hadhay ilaahay ka soo reebo ee xadhigga ilaahay qabsada, xadhigga ilaahay qabsada, ilaahay wuxuu ku casuumi doonaa uu Nebi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinka hadh kale uusan jirin hadhka alle mooyaane. Tudna ashamsu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi calaa qadri miil buu nebigu yidhi. Cadceedda halkaa inaga gubaysa ayaa la soo dhoweyn buu nebigu yidhi. Bani aadamka madaxoogaasaa loo duldhigi buu nebigu yidhi. Dhididka qofka isaga jidhkiisa ka dhacee ka baxay ayaa 70 xusul dhulka intuu galo soo bixi doona buu rasuulku yidhi. Markaasaa qof walba dembigiisii intuu ahaa buu dhididkiisu iman buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha iman, qaar buu halkaa jilbaha iman dhow, qaar buu guntiga iman, qaar buu garbaha iman, qaar buu halkaa iman qowlalada. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaam. Waa bad adiga kuu gaaro cid kale kuga qabin, waa dhididkaagii ogow. Maalinka khalqigu sida u gubanayaan, addoonka ilaahay ku casuumadaya harhkiisa hoostiisa ka warrama. Allah inaga dhigo kuwaas, aamiin dhahda. Yaa uu diyaar inuu ka mid noqdo kuwaas? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka, saa ku shaqey haddaba ha wecweecan. Nastaqiim, diintaada istiqaamo ku yaalo. Qisadii muxuu ahaa saxaabigaan hadal hayay? Ya Khaalid ibnu Saciid. Aabbihii baa ku yidhi, baadiya biyo waan kaa mancin, Wuxuu yidhi haddaad baadkaaga iyo biyahaaga adigu adiga haysato, Ilaahay bay quudinaya buu ka yidhi.